لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada muuqaal kale iyo qiso kale. Qisada Nabiyullaahi Aadam baa bartanka ka jirnay, iyada oo aan gabagabadii aan wadnay. Waa qisooyinkeena taxanaha ahaa. Qisadan waxaan ku falaqay doonaa amba aan dhowr qodob ka falaqay doonaa, afar qodob amba saddex qodob ha idhaahdee. Qodobka koobaad waa maxay Shiid? Nebi Shiid maad maqashay? Nebi Shiid waa ayo oo qisada kasoo sheekeynay? Ugu ka yimid magaca Shiid, micnaheedu muxuu yahay Shiid? Qodobka labaad ee muuqaalka dhexdiisa aan ku falaqay doono ama ku sharaxi doono waxa weeyaan, ma nebi buu ahaa Shiid? Mid Ilaahay doortay oo Ilaahay soo diray miyuu ahaa mise ma ahayn? Qodobka saddexaad ee aan ku falaqay doono ama ku sharaxi doono muuqaalka, maxaa u dhexeeya nebi iyo rasuul? Maxaa u dhexeeya nebi iyo rasuul? Saddexdaa qodob baan kaga sharaxi doonaa muuqaalkeena. Soo dhawaada asxaabta, mar kale iyo mar saddexaad baan leeyahay. Ciddii nala joogtayna waan kaga mahad celinayaa. Kaliya like-ta noo saara, ciddii nagu cusubna subscribe-ka noo saara, maadaama channelku cusub yahay. Soo dhawaada mar kale asxaabta. Sida wada ogsoon tihiin baa qisada Nabiyullaahi Aadam baa bartanka kaga jirnay. Waxaan horey ugu soo sheegnay inay saddex wiil ugu waaweynaayeen caruurta Nabiyullaahi Aadam calayhim salaam, oo kale ahaa Qaabiil iyo Haabiil iyo Shiid. Waa anigii nidhi Haabiil waa la dilay oo waxaa dilay Qaabiil, bisababi sababtuna ahayd walaashii hinaaso aba dartii aba xaasidnimo darteed ayuu dilay hayd. Haddaba waxaa soo haray Qaabiil. Kadib markii la dilay Haabiil, umuna hooyadeen Xaawaa waxay u calool galay baa la dhahdaa wiilkan Shiit ee maanta ka warrami doono qisadiisa. Deedna markay umushay dhashay ayay Ilaahay ugu mahadnaqday. Shakar Allaha, Ilaahay bay ugu xamdiday oo waxay tiri: "Ilaahu, waxaad iga dhigtaa wiilkaygii la dilay sidiisoo kale iga dhig." Ilaahay ducaduu ka aqbal, sidii buu ka dhigay. Waxay dhahdeen mu'arikiintu ama taariikhyahanadu, sida culammadu soo warinayaan, baara liabiihi wa ummihi, baari buu ahaa hooyadii iyo aabihii. Kelimadaba ereyga Shiitna micnaheedu waxaa weeyaan bay dhahdeen hibatullah, waa hadiyaddii Ilaahay uu siiyey, aba cadiyatullah, ba hadiyad hibatullah, waa hibadii Ilaahay siiyey. Hagaasuu magacu ka yimid Shiit. Kadib Shiit waa kii Nabiyullaahi Aadam markii uu sakaraatulmowt qabtay, waa kii la dardaarmay, waa kii yidhi dardaarankii warqad uu qoray, waa kii yidhi: "Adaa dhaxalkii kuu wareejiyey, adaa diintii iyo risaaladii aan hayay iyo wax kastoo ummadda u hayay adaa kuu wareejiyey, ummadda si maamul," waa kii ku yidhi ahayd. Warqadii kadib markuu uu qoray dardaaranka uu yidhi: "Dadka ka warhay, diintooda u ilaali, sharcigii Ilaahay farayna iyo wixii Ilaahay farayna far." Warqadda markuu uu qoray kadib wuxuu ka yidhi: "Ka qari walaalka Qaabiil, waa nin hinaaso badan isla markaana xasi badane, waxaa laga yaabaa hadduu kugu arko inuu ku dile sidii walaalkii Haabiil u dilay, ka qari," buu yidhi. Saasay mu'arikiintu sheegaan. Kadib waxaa dhacday waa kii Nabiyullaahi Aadam xijaabtay aba dhintay. Kadib waxaa xigtay malaa'igtii baa ka keentay kafan jannada. Maray ka keeneen Nabiyullaahi Aadam bay kafneen oy aaseenoo waa kii ay bareen bani aadamka sida loo xabaalo basa la isku aaso, iyadoo hadda ka horna aan kaga soo warramay shimbirka ba shimbirka tukaha loo yaqaano isagoo tusaya Shiid. Shiid kadib haltii hawsh baa bilaabantay iyo inuu mundii maamulo oo uu halkii booskii aabihii buuxiyo. Kadib waxay dhahdeen mu'arikiinta ama taariikhyanadu, sanad kadib waxaa haddana geeriyooday hooyadeen Umuna Xaawa. Kadib markay geeriyootay, Shiid baa ayaa kafnay oo sidii dee malaa'igtu bartay u aasay. Kadib hooyada markay dhimatay, aabihiina ay dhinteen, way bateen bani aadamkii. Haddaba laba jirib waaweyn bay u kala go-een bay dhahdaan. Jirib waxaa maamuli jiray ninka la idhaahdo qaatilka ee Qaabiil, halka jiribka kalena uu maamuli jiray baa uu ahaa hogaaskooga Shiid. Waxayna kala deganaayeen baa lahaa buur iyo dhul.
Cidda buurta dusheeda degan waxay ahaayeen qabiilka Shiit, halkii qabiilka kalena ay deganaayeen buurta hoosteeda. Haddaba qabiilkan uu maamulo Shiit, waxaa dhahdaa qabiilkan uu maamulo Qaabiil ayaa waxaa jirtay, waxaa la yidhi waxay samaysan jireen ciido, waxa la dhahdo micnaha damaashaad iyo baashaal iyo meelahaas ciyaari jireen. Hablo qurux badanna Ilaahay uu ka dhaliyey, maadaama iyagu iska ay dadka iska jecel ghinaaga aba heesaha aba ciyaaraha. Wuxuu uga digay Shiit qabiilkiisa inaynan ku dhex milmin, ku dhex tegin. Markaa Allah subxaana watacaala xadiis daciifa rasuulka sal slam laga wariyo ay culamadu daciifiyaan, Abudar Alkhafaariy wuxuu leeyahay rasulka sal slam waxa laga wariyey inuu Ilaahay kusoo dejiyey Shiit 50 saxiifan, 50 saxiifadood aba 50 waraqadood, taasay ku qoran yihiin waxyaalaha xaaraanta ah iyo waxyaalaha la baneeyey xalaasha ah, iyo inaan la xaaraantimeeyey isguursiga dadka walaalaha ah ee isla dhashay. Waagii hore xalaal bay ahayd, waa anigii kusoo sheegnay inay labada qof ee walaalaha isguursan karaan. Kadib waxaa xigtay taana wuu xaaraantimeeyey. Deedna sidii buu sheegay, wuxuu yihi waxyaalaha xalaashana waa waxyaalaha, waxyaalaha xaraantana waa waxyaalaha. Dee haddeed guurkii walaalaha uu joogsaday waa la xarimay maadaama badateen. Shiid markuu saa ugu caddeeyey, wuxuu yihi iska ilaaliya ikhtilaadka waxa la idhahdo, inay rag iyo haweenku isdhex galaan iska ilaaliya buu uga digay. Kadib waxaa la yidhi nimanka uu Qaabiil uu maamulo, qabiilka qabiil waxaa iska heesaha jecel, iyagoo meelo maalin kamid iska ciyaaraya ayuu mid kamid a qabiilka ka dhashay Shiid, nin ka soo jeeda ayaa yimiday qabiilkii kale ee Qaabiil basuu soo daawado ciyaarahooga iyo qaabkay u ciyaarayaan. Deedna ciyaarahoogii la dhacay, deedna wuxuu la yaabay. Kadib waxaa dhacday markii arrintaa u sheegay ninkaasaa dhex galay meesha. Deedna wuxuu arkay hablo qurux badan, uu la dhacay. Mid ay saaxiib ahaan buu yeedhay bay idhahdeen oo isku qabiil yihiin. Markaasuu waxaan arkay qabiilkii heer Qaabiil oo ciyaaraya maanta, hablahooga la yaabay buu yidhi, balkaa ila soo arag. Ninkii buu kaxeeyey, ninkii bay ayay dhex tageen. Deedna waxaa la yidhi markuu dee dhowr jeer kuna noqdeen ay dee ciyaarahoogii ka qayb galeen, labada nin ay ku dhex milmeen. Kadib hablihii qurux badan la dhaceen abay mid kamid a adugu waxaa la yidhi ay ku dhaceen. Deedna sinada koowaad ugu horreysay halkaasay ka dhacday. Deedna waxaa dhacday markuu Shiit ogaaday arrintaas, qabiilkiisa ka raray, uu kala dheeraaday, maadaama say ugu fidnoobin dumarka quruxda badan leh. Uu kala meel fog buu dejiyey Shiit qabiilkiisa, maadaama uu uga digi jiray ikhtilaadka iyo isdhexgalka. Kadib Nabiyullaahi Shiit sidii uu maamul ku hayay, dadku way bateen. Markay bateen waxaa dhacday inay la isdagaalo oo dagaal dhex maro labadii qabiil. Deedna weerar baa lagu soo qaaday bay dhahdaan qabiilkan Shiit oo meel fog deganaa. Halkii dagaalka ku dhex maray, deedna waxaa la qabtay Nabiyullaahi Shiit. Nabiyullaahi Shiit ayaa dhaawac iyo waxbaa lasoo gaarsiiyey. Kadib markay qabatay aduu hadda markuu soo arkay inuu hadda geeridii u dhow yahay, ayuu u dardaarmay in la dhahdo au dhalay Anuush loo jiray Anuush. Kaasuu dardaarmay buu iga sii dhaxal ama iga sii qabo diinta maamulkeega iyo waxaan ku uri dadka oo si diinta kusii maamusho. Kadib Anuush markuu qabtay, Anuush baa sii hayay. Anuush wiil markuu isaguna dhimanayay, waxaa isagana kasii qabtay inaan uu dhalay la dhahdo Qaynaani ay dhahdaan. Waxaa kusii xigay bay dhahdaan oo isagana kasii qabtay Mahliil mid la dhahdo. Mid kaloo haddana uu sii dhalay baa kasii dhaxlay diintii, Bared la dhahdo, ilaa ay soo gaadhay Akhnuuq. Akhnuuq waxa weeyaan waa Idris, Nabiyullaahi Idris. Aw saasay usoo jiilba jiil ba nabi ba inaba inankiisa uu dhalay ay iskaga soo qabanayeen. Kaas waa qodobka. Qodobka labaad ee ah, ma nebi buu ahaa Shiit mise ma ahayn?
Shiid nebi buu ahaa, say mu'arikiintu leeyihiin, nebi buu ahaa, laakiin rasuul ma ahayn. Laakiin muxuu ahaa? Nebi ayuu ahaa. Haddaba qodobka saddexaad ee ka warramayna waxa weeye: ma alfarqu bayna annabiy waarasuul? Rasuul iyo nebi maxaa u dhexeeya? Rasuul iyo nebi maxaa u dhexeeya, mise maxaa lagu qeexi karaa rasuul iyo nebi? Culamadu waxay leeyihiin, mashhuur cinda alculamaa, culamada waxaa caanka ah ee ugu horeeya Ibnu Baas, waxay leeyihiin nebi waxaa la dhahaa, bay idhaahdeen, waa kii loo waxyooday oo Ilaahay u waxyooday, deedna aan la amriyo dadka gaadhsiiyo risaalada aba diinta, oo la yidhi uun salaada saa u tuko, sidaa u soom, sidaa u cibaadaysto. Keliya awaamir baa la siiyey oo naftiisa la tarbiyeynaya oo naftiisa la laylinaya, bal laakiinse laba amri bay idhaahdeen inaad dadka wax gaadhsiiyo, dadka tawxiidka ugu yeedho. Rasuulna waxay idhahdeen, rasuul waxa ku qeexi karnaa, ay ku qeexeen, waa kii la amray inuu dadka gaadhsiiyo tawxiidka iyo diinta iyo risaalada oo dadka u dig laga yiri. Isla waqtigaasuu noqonayaana saara nebiya wa rasuulan, wuxuu isku darsanayaa nebi rasuul. Kolka maxaa ka horeeya? Nebinimo, inuu qofka loo waxyoodo, deedna la jeclaysiiyo meelaha cidlada ku cibaadaysto, qaabka salaada u tukanayo, qaabka u soomayo, deedna naftiisa horta la tarbiyadeeyo. Naftiisa tarbiyadeysan oo la leyriyey kadib baa la odhanayaa: orod sare kac oo ummadda tawxiidka ku yeedh oo u dig. Waxaa horeeya nebinimada horeysa, maxaa ku xiga? Rasuulka. Marka rasuulnimadu iyo nebinimada farqiga udhexeeya waxay yidhahdeen, midna nebinimadooda amar oo naftiisa ma qaabku tukanaya, qaabku cibaadaysanaya, qaabku kada kada saa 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 saas sameyn baa laleeyahay. Ama rasuul waxaa laleeyahay sare kac oo ummadda u dig. Marka intaasaa udhexaysa. Qolo kale waxay ku fasireen oo culamada kamidana waxay yidhaahdeen nebi waxa weeye waa kii loo waxyooday, markii loo waxyoodayna la yidhi nebi kaa horreeyey kitaabkii lagu soo dejiyey iyo diintii sharciga lagu soo dejiyey dadka ku dhaq oo dadka ku hay, deedna kitaabkaa raac. Rasuulnana waxay yidhaahdeen waa kii lasoo saaray sharci jadiid, kitaab cusub lasoo saaray. Aduu mu'arikiintu hadalka dambe ee Ibnu Baas ku jira ee mashhuur Cumar kaasaa u badan inuu asax yahay. Waxaa kamid ah baa yidhahdeen rasuulkeena sal slam, rasuulkeena kolka hore waa loo waxyooday. Markii loo waxyooday kadib maxaa la jeclaysiiyey? Naftiisa inuu khalaaweeyo, meelaha cilada ku cibaadaysto. Maalinkii la faandir cashiiratka alaqrabiin, qum fa andir rabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir markii la yidhina, waxaa laga dhigay wuxuu noqday saacadda haddii laga bilaabo wuxuu noqday rasuul mida loo digay. Farqiga udhexeeya waa farqiga oo ah midna ina loo waxyooday oo qaabku salaada tukan lahaa iyo qaabku Ilaahay caabudi lahaa la barayo, bal laakiinse aan la barayn aba la odhanaya amar la siinay dadka warad u dig. Ka kale rasuulkuna waa maxay? Waa rasuulka sare kac ummadda u dig. Marka nebinimada horeysa, rasuulkuna ku xiga. Marka waxay kamid ah bay idhahdeen sida Muuse iyo Ciise iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo nebiyaasha kale ee Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala. Asxaabtaada muuqaalkeena ku eegyahay, muuqaalkoo dhammaystiran intaas ku dhammaystiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nalahay haysta iyo nabadgelyo.